Wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay gogol nabadeed ee lagu heshiisiinayo beelo walaalaha oo dhowaan uu dagaalku dhex maray deegaanada Qalimow iyo Maandheere ee hoos timaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daafurkan gogashan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin oo horkacayo kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isaaq iyo wasiirka dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, culimo owdiin, odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
In qof kasto ee wax gali kara hadday noqon lahaayeen dowlad, waxaan u malaynaa dib u heshiisiin waxaa laga hormariyey cibaado kasta ee oo Ilaahay uu keenay. Marka waxaan leenahay dib u heshiisiintaas Ilaah nooga dhigo tidii tii dhaxan gasha ee dadkana ay maanta ay gacanta isku wada qabsadaan.
Sidoo kale waxaa iyana halkaa ka hadlay odayaasha dhaqanka ka soo jeeda labada beelood oo maanta lagu heshiisiinayay magaalada Jowhar.
Wa aqsiduu, Ilaahay leeyahay, marka cadaalad sameeya. Dadka marka heshiiska ku jiro oo odayaasha oo ka madax banaan labada dhinac is waxaa laga rabaa wa aqsiduu, waa laga rabaa cadaalad sameeya. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay kuwa cadaalad sameeya wuu jecel yahay. Ilaahay inuuna jeclaada sooma jecelni. Dadka culummada iyo akhyaarta ka madaxa bannaan labada qolo is haysatay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya qalbigana inay ku qabsadaan la rabaa, inuu istaagaan, niyana ka ahaato in ay cadaalad sameeyaan. Wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, ilaaliya hadalka aad dhehaysid hiilayuu noqonin, cadaalad ha noqdo. Kan ku xigaba hadduu gardaran yahay xataa runta u sheeg.
Dib u heshiisiintaas maanta u nimiday waa soo dhaweynaynaa, waa arrin wanaagsan. Labada beelood dagaalka uu dhex maray waxaa la rabaa in la isu madax banneeyo oo dad walaalo ah inay hadlaan. Dhaqanka kaloo Soomaaliyeed joogan waxaa u furan inay dhexdhexaadiyaan oo wixii qaldan ay soo celiyaan, cidda dhumaysa ay soo celiyaan. Laakiin labada beelood waxaan ka codsanay in isrun sheegaan oo iyaga la isu madax banneeyo. Dowladda Hirshabeellena waxaa ka go'an inay dib u heshiisiintan ay gacan fiican ka qabato.
Waxaan rabnaay in laga cadaalad falo xaajadaas, annaga si Ilaahay dartiisa aan u galno. Aadan idin soo dhaweynana, waan idinkaga mahad celinay.
Magaciisii waxaan rabnaay odayaasha dhaqanka, maadaama beri maamulkii gooshaan dhigi, dhibka meesha ka jira inay arkaan, ciddii khaldan ay qabtaan, haddii Gololey khaldan tahay inay qabtaan, haddii Maandheer khaldan inay qabtaan, cadaalad falaan. Beriyahan waxaa jirta meeshaan waa la imaan jiray, goobtaan haddana kow ma aha, wax miri dhalahoo ka soo baxayna ma laha. Laakiin maanta waxaan rajayaynaa hadduu Ilaah yidhaahay.
Ilaahay laga cabsado. Sida macnaha waa la dagaalamay, xabajadana la sameeyey, maanta waa dib heshiisiintii, wasiirkeena fadhiyo. Marka waxaan rabnaa si cadaalad in loo hadlo.
Intaan inay dhacdana waa wax xag Ilaah ka imaaday. Wax ay ku tashteen ee kuwaan ku tashteen, kuwaan ku tashteenna ma ahan. Wixii dhaco ama wixii dhici rabo waxa waaye Allah xaggiisay ka imaadaan. Wixii dhacay waa dhaceen. Waxaase leenahay Ilaahay nooma celiyo tanoo kale, Ilaahay nama joojiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan rabnaa oo keliya dib u heshiisiin ma rabnee, dhab u heshiisiinaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaah. Wax badan labadan beelood ee colaadooda way nagu soo laalaabatay. Waxa laisku haayane haddaana laga run sheegin ee ayay dadka ayaga laisku madax banaynin, ee maanta labada qabiil ayaga inay isfariistaan aysan isku sheegin dhibaatada iyo buqtada rasmiga ah, xaqiiqdii maalin walba waxaan taagnaanaynaa sidaan iyo si lamida. Annaga ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan rabnaa dadkan inay nabad ku wada noolaadaan.
Qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle oo kulanka ku sugnaa ayaa hadalka dhinacooda qaatay.
Waxaan ku dardaarmaa ugu dambeyntii nabadoonnada labada beelood, sida magacooda ka muuqato waa nabad raadiyaal, inay nabadda ka shaqeeyaan ayna daacad ka noqdaan haddii Ilaahay ku run yahay in programkan guuleysto oo dadkan walaalaha la nabdeeyo.
Islaax bayna annaas waxa laga shaqaynayo loo yimid maanta loo taagan yahay, saakay guryaha looga soo wada baxay, waxay tahay in loo istaago islaax bayna annaas. Islaax bayna annaas marka laga shaqaynayana waxaa ugu fiican aana ugu muhiimsan laba arrimood inaan laga tegin. Haddii labadaas arrimood oo ay meel maraan, waxaan rajaynayaa in islaaxa aan rajaynayno ama meeshaan isugu nimid inuu meel gaarayo.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Marka inaan dhahno saad ku wadiin iyo codsigiinaba waa tixgelihaynaa, gogosha idinka idiin fidsan tahay, ayadoon lagu heshiinaya insha Allahu tacaala ma laga baxaayo sida loo soo gala waaye. Waxaan idinkala shaqay doonaana wax kasta oo fududay kara in la heshiiyo, laakiin heshiiska saxdaa dadka laga raba idinka waaye. Culimaatiin kulligiin aayaddii Qur'aanka oo Suuratu Nisaa ku jirta, in yuriidaa islaaxan wain khiftum shaqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, xaal u xajiye in yuriidaa islaaxan, yacni waa hadday dadka iyaga doonayaan. Marka waxaan aragnaa dad islaax doonaan ujeednaa, marka anaguna himo iyo rabitaana noo ziyaadaya. Waxaan rabnaa marka Ilaahay ha noo sakhir, Allahna noo fududeeyo in guntiga la dhuuqsado. Waa maanta maantii shaydaan dhimanaya inay noqoto, islaaxa baynanaas hor loo qaado, garbaha la isqabsado, la walaaloobo, wanaagna laga wada shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay ka dowlad ahaan cid alle cidaad odayaashiina farta ku fiiqdiin oo aad tidhaahdiin kanaa laga shaqay la'yahay inaan idinka siibno oon idinka qabanaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Siraaj Sheekh Isaaq ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Kula dardaarmay Ilaahay waa cabsada dib u heshiisiinta maanta furantay. Dib u heshiisiin waxaa lagu gaaraa waxaa la yidhaahdaa tanaasul. Ma la gaari karo dib u heshiisiin haddaan tanaasul la helin. Hadduu qof walba meel uu iska taagnaaduu yidhaahdaa aniga waxaana igu dhacay, waxaa igu dhacay, qolo ka mid ah aysan tanaasul samaynin, wax dib u heshiisiinoo la gaari karo male. Qolada tanaasushayaana ajirka meesha oo idil qaadanayo. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala walaaltinimadiinnii idinkoo fiirinayo inaad tanaasul isu samaysaan, ay noqoto Ilaahay idinkiisa markii ugu dambaysay oo gacan idinka dhexdiina ay isgaartay inay noqotona Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala annaga kuma gaabsan ka doono ka dowlad Hirshabelle ahaan inaan shirka idan furno keliya. Waa idinku kormeeri doonaa, waa idinla joogi doonaa, waa idinku soo booqan doonaa, meesha idin wax idin marayana ogaani doonaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.